الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii Riyaad Saalixiin, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, kitaabu aladkaar ayaan ku dhex jiray. Adkaartii waxaan ku dhex jiray mutlaqada ahayd oo maaragtay muxuu ahaa wakhti walba la odhanayey, taas ayaynu xalay ku dhex jiray. Xadiiska waxaan ka bilaabaynaa 1442. وعن سعد بن أبي وقاص waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu dakhala, wuxuu usoo galay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi buu usoo galay. Annahu dakhala, wuu soo galay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa soo galay, calaa imra'atin buu usoo galay, haween buu wuxuu usoo galay nebigu, haween buu usoo galay. Wa bayna yadayhaa, horteedana waxaa ah nawan, laftimreed, yacnaa timirta marka la cuno oo maarata lafta laga bixiyo, taas ayaa waxaa la yidhahdaa nawa ow xasan ama quruurax, ama quruurux, labadaas yacnaa shaku raawi weeye. Horteeda waxa ahaa timirta lafteeda, marka timirta la cuno lafta ku jirta, ama quruurux. Quruurux waxa la yidhahdaa dhagaxa yaryarka ah, dhagaxa yaryarka ee jayga ah ee gacantu qabanayso ee waaweynka ah ayaa waxaa la yidhaahdaa quruurux, xasan jay ama quruurux. Tusabbixu bihi, way ku tasbiixsanaysay, macnaha quruuruxaas iyo dhagaxaasay ku tasbiixsanaysay, way tirinaysay. Faqaala wuxuu nebigu: ukhbiruki, ma kuu sheegaa, bimaa huwa aysaru calayki min haada, arrinkaa wax kaaga fudud ma kuu sheegaa buu yidhi, ma kuu sheegaa buu yidhi, arrinkaa wax kaaga fudud buu yidhi, ow afdalu, ama kaaga fadli badan arrinkaan aad samaynaysid oo quruuruxa kan iyo dhagaxa kan aad ku tasbiixsanaysid oo tirinaysid, wax kaaga fudud ma kuu sheegaa ama kaaga fadli badan? Faqaala wuxuu yidhi nebigu, marka wuxuu u sheegayaa markay adkaartii ka fadli badnayd oo kooban buu u sheegayaa. Faqaala wuxuu yidhi: subxaana allahi cadada maa khalaqa fi asamaa, wa subxaana allahi cadada maa khalaqa fi alardi, wa subxaana allahi cadada maa bayna dalik, wa subxaana allahi cadada maa huwa khaaliqun, wallahu akbar mithlu dalik, walxamdu lilaahi mithlu dalik, walaa ilaaha ila allahu mithlu dalik, walaa xawla walaa quwata ila billah mithlu dalik. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Ayib, wuxuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, waxaad tidhahdaa buu yidhi: subxaana allahi, ilaah baa xuma ka nasahan, cadada maa khalaqa fi samaa, cirka iyo dhulka waxa ku dhex jira dhexdooda wuxuu abuuray, khalqiga cirkiiyo dhexdooda ku jira uu abuuray, cadada maa khalaqa fi samaa, yacni waxa uu ku abuuray samada dhexdeeda tiradooda, cadada maa khalaqa fi samaa, waxa samada dhexdeeda ku jira oo khalqiga uu abuuray tiradooda ayaa ilahay xuma ka nasahan yahay. Wa subxaana allahi, allah xuma ka nasahan, cadada maa khalaqa fi lardi, ilaahay waxa uu dhulka ku abuuray tiradooda in leeg ayuu ilahay xuma ka nasahan yahay. Wa subxaana allaahi, ilaah baa xuma ka nasahan, cadada maa bayna daalika, intaa inta u dhexaysa waxaa ku sugan tiradooda in leeg baa ilahay xuma ka nasahan yahay. Wa subxaana allaahi, allah xuma ka nasahan, cadada maa huwa khaaliqun, waxa uu abuuri doono tiradooda ayaa ilaahay xuma ka nasahan yahay. Wallaahu akbar, ilaah baa weyn, mislu daalika, intaasoo kale. Walxamdu lilaahi, ilaah baa mahad iskale, misla daalika, intaasoo kale. Walaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alla keligiisa mooyaane, mislu daalika, intaasoo kale. Walaa xawla walaa quwata ila billaah, walaa xawla, xawlad malihi, xeelad malihi, walaa quwata, quwadna malihi, ilaa billaahi, ilahay ila doono mooyaane, mislu daalika, intaasoo kale. Rawahu Tirmidi baa wariyey, wa qaala wuxu yidhi xadiisun xasan. Xadiiskan nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu u soo galay haween, sida Sacad bin Waqaas uu warinayo. Haweentaasi marka waxay ku tirsanaysay quruurux ama laf timreed bay waxay ku tirsanaysay adkaarta tan iyada ah, way ku tasbiixsanaysay, tasbiix caadi maaragtay, tasbiix istikfaari bay ku tirsanaysay. Nabigu marka wuxuu u sheegay wixii ay tirsanaysay wax ka khayr badan ama ka fadli badan adkaartan buu u sheegay: subxaana allahi cadada maa khalaqa fi asamaa, subxaana allahi cadada maa khalaqa fi lardi, subxaana allahi cadada maa bayna dalik, وسبحان الله عدد ما هو خالق، والله أكبر مثل ذلك، والحمد لله إلى آخره. Saasuu u sheegay. Ayib, xadiiska Tirmidi baa wariyey, waana xadiis xasan uu yidhi. Xadiiska laakiin riwaayadiisa xadiiska culamadu way daciifiyeen. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Khuzayma ayaa ku jira. Khusaymana waxaa weeye waa raawihii can Caaishata bintu Sacad, bintu Sacad ibni Abi Waqaas, Sacad ibn Abi Waqaas Xadiiska waxaa ka warinaysa gabadhiisa oo taabiciyada ayaa ka warinaysa silsiladda xadiiska. Ninka ka sii warinaya gabadhaas waxaa la yidhahdaa Khuzayma ayaa la yidhahdaa. Khuzayma waxay leeyihiin ninkaasi nin la yaqaano maaha, rajulun laa yucraf. Mar haddii xadiiska uu ku jiro sanadka qof nin majhuulana, dacfi buu noqonaya, waxay noqonaysaa dacfi, dacfi baa ku jira. Ilaan waxaa la rabaa dadka sanadka silsiladda xadiiska ku jira inay yihiin dad wada la yaqaan oo hiqa ah oo xaafidiinah oo macruufa oo shuruudihii sixada dhammaystirtay. Marka sababtaas ayuu maaragtay dacfi baa lagu sheegaa, walow bacd alculamaa iyagu ay ka hadleen oo maaragtay ay sixadiisa wax ka sheegeen. Xadiiskan marka isaga ah bacd alculamaa waxay u daliishadaan tirada in wax macnaha wax la tiriyo, oo maalan qofku inuu adkaartii iyo tirsado. Khaasatan dad baa waxay u daliishadaan, bacd alculamaa waxay u daliishadaan tusbaxa oo kale, tusbaxa oo kale ayaa loo daliishadaa. Laakiin lisababeyn culammadu waa laga daba tegayo. Sababta koowaad waxa weeye, horta xadiiska ninkaasi waxaa ku jiraan la yihahdo Khuzayma oo aan la garanayn, marka xaggaas dacfi baa kaga jira. Xagga labaad waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana." Rasuulka Ilahay dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Innagu cibaadada waxaan kaga daynaa rasuulka. Rasuulka alayhi salatu wasalaam sidee buu u wardin jiray? See u tasbiixsan jiray? Nabiga alayhi salatu wasalaam wax ma tiriye? Maya, maya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray adkaarta, asagaa ina baray salaadda, asagaa ina baray. Marka siduu u wardin jiray aan u wardiyeynaa. Nebigu tusbax ma qaadan alayhi salam, saxaabtuna ma qaadan, garanaysaa. Faraha ayuu maaragtay, xadiis waxaa jira soo arooray oo faraha in laga tasbiixsado ah oo faraha laga tiriyo. Weliba nabigu wuxuu yidhi waa kuwo laga hadlin doono qiyaamada, waa laga tasbiixsadaa buu yidhi, mustandiqaatun, waana kuwo laga hadlin doono qiyaamada. Faruhu way hadli doonaan, markhaanti bay qofka ku furayaan. Qur-aanka waa idinka ku arkay, watakulamuna aydiihim watashhadu. Marka faraha ayaa sunno ah, gacanta midigta in laga tiriyo sidaas ayaa sunno ah wey. Nacam. Waxaa risaalo ka qoray Bakr ibn Abi Zayd ayaa risaalo ka qoray Subxa, qofkii raba halkaa insha Allahu ha ugu laabto saas. Khaasatan tusbaxyadu waxay noqdeen waayadii dambe waxyaalaha inta aad maaragtay xadgudub ah oo qofkiiba arkaysa mid laba qof 200 buu wataayo, markaasaa leeyahay qofkii maaragtay muxuu ninkan weli weeyo, tusbax weyn buu wataay, saas oo kale. Macnaa qofka waxa weeye camalka waxaa fiican inuu qarsado adkaartiisa iyo dikrigiisa iyo inuu qarsadaho uusan bannaanka ula soo bixin, oo wixii uu tirsanayo asagay Ilaahay isla og yihiin. Sideedana tirada inta sharcigu soo arooriyin baa la tiriyaa. Hadda meelaha waxaan soo maray 100, 100kaasoo kale faraha laga tiriyaa, adkaarta 33da ah saasoo kale. Nacam. Wixii kalena dikriga waa la iska wadaa, waa la iska wadaa, macnaha waxa waa iska wadaysaa oo wixii aan tiro ku soo aroorin waad wadaysaa. Nacam. Abu Muusa oo xadiiskan warinaya, waxaan leeyahay Sacd ibn Abi Waqaas maahi, waxa weye Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu u yimi Cabdullaahi ibn Mascuud. Wuxuu yidhi: "Masaajidka maanta waxaan ku soo arkay, masaajidkii jaamic ahaa weeye, arrin aan ankiray baan arkay," buu yidhi. Wuxuu arkay niman intay xalaqa u fadhiisteen, safsaf u fadhiisteen, xalaqa xalaqa u fadhiisteen, yaa nin baa wuxuu leeyahay: "Halliluu mia, kabiruu mia, 100 soo rida, 100 subxaan Allah soo rida, 100 Allahu akbar soo rida." Wuu u tirinayaa. Marka arrintii marka la yaabay, ilaa arrin dhaqankii asxaabta uu ku yaqaana ma ahayn in inta meel la fadhiisto oo qof tiriyo oo 100 soo rida la yidhaahdo, ma aqoon, uu garan waayo. Abu Muusa Alashcari wuxuu tegey Cabdullahi ibn Mascuud. Cabdullahi ibn Mascuud oo caalimka saxaabta wuxuu yahay: "Cabdullahi ibn Mascuud oo arrin baan arkay aan garan waayo, aan la yaabay, marka adiguna ila arag arrintii." Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu: "War maxaad samaynaysaan?" "Wallaahi khayr baan samaynaynaayo, waa iska tasbiixsanaynaayo, qofna waa noo tirinaya." Wuu la yaabay. Marka wuxuu ku yidhi: "Ama baab fidnaad furteen ama diintii Nebi Maxamed mid ka khayr badan baa la timaadeen." Macnuhu waxa weeye diinta Nebi Maxamed diin ka khayr badani ma jirto, laakiin baab fidnaad furteen, yani shay bidcaa baad samayseen oo saxaabta dhaqankaa laguma aqoon. Dadka samaynaya waa taabiciintii weeye. Macnaha waxa weeye maxaa la rabaa inay maarata qofku adkaarta gaarkiisa u akhriso sidii asxaabta iyo nebigu ay ka barteen, ee qof walba gaarkiisa u tirsado. Laakiin dad inta laysu tago la yidhaahdo soo rida 100, soo rida 200, saas oo kale, ma garanaysa. Marka saxaabtu waxay aad iyo aad u samayn jireen, nebiga waxay ka arkaan bay samayn jireen alayhi salatu wasalaam. Saas marka waxaa la rabaa in nebiga lagu daydo alayhi salatu wasalaam, nebiga in lagu daydo oo diinta lagaga wax walba lagaga daydo, salaada, adkaarta, wardiga, wax walba. Nacam. وعن أبي موسى waxaa laga wariyay Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ii yidhi: alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa kanzin, kayd oo min kunuuzi ljannati, jannada kaydkeeda ah. Kayd jannada ma ku tusiya? Kayd waxaa la yidhahdaa waxyaalaha qaaliga ah oo la dhigto oo aad meel weliba xifdiyan oo fiican la dhigto, sida dahabka oo kale. Qofka haddii la yidhaahdo dahab badan baa lagu siinaya, dahabka wuxuu ka fikiraya xaggee dhigataa, meel aan lagaa xadin oo lagaa jabsan oo aan tuu kaa xadin oo la arag oo xifdsan buu ka fekeraya. Marka kayd waxaa la yidhahdaa waxa qofku kaydsado, lacagtoo kale Dahabka, waxyaalaha qaaliga ah oo kale, diamondka, saas oo kale. Hadda bangiyadu waxay sameeyaan dahabka, maaragtay, dadka meel bay udhigaan, lacag bay ka qaadaan, lacag bay ka qaadaan. Marka ma kutusiyaa buu yidhi kayd min kunuuzi iljanna, kayd kaydadkii jannada ka mid ah. Macnuhu waxa weeye camal baad samaynaysaa, camalkaas waxa weeye ajri weyn oo Ilaahay iyo darajaad waaweyn oo jannada ah ayaa lagugu kaydinaya. Macnuhu waa saas waay. Jannadaad waxaad ku helaysaa wax weyn oo Ilahay agtiisa ah iyo darajooyin iyo kayd iyo abaalmarin baad ku helaysaa jannada oo lagu kaydinayo. Marka ma ku tusiyaa buu yidhi, muxuu ahaa Abu Muusow, kanzin min kunuuzi iljannati, kayd ka mida kaydadka jannada. Faqultu waxaan ku yidhi balaa, haa baan ku yidhi, yaa rasuula Allah, ilaa rasuulka siiyo, itus kaydka jannada, itus baan ku yidhi buu yidhi. Qaala wuxuu nabigu laa xawla walaa quwata ila billah. Wataas kelmadda intaas dheh buu yidhi, laa xawla walaa quwata ila billah, waa kanzun min kunuuzi iljanna, waa kayd kaydadka jannada ka mid ah. Carabka waa u fududahay, soo maha? Laa xawla walaa quwata ila billah, qofku Ilaahay buu tala saaranaya. Laa xawla, xeelad ma lihi, xeelad ma lihi, xeelad aan maaragtay shaydaanka iyo naftayda iyo isaga celiyo anigu ma lihi, xeelad ma lihi. Walaa quwata, quwadna ma lihi, iyo anigu cibaadadii iyo camalkii khayrkaan korada ma lihi, ilaa billaah, Ilahay inuu ii doono mooyaane. Waa sax, haddaan Ilaahay ku waafajin cibaadadii iyo cilmigii adigu ma samaysan kartid, ma garanaysaa? Haddaan Ilaahay ku waafajin wixii sharki kama carari kartid, laakiin Ilaahay baa waafajinta iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala, qofku markuu Ilahay inuu tala saartaa la rabaa. Ilaahay markaad tala saaratid waa ku waafajinaya, waa kuu fududaynaya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka waa kanzun min kunuuzi iljanna. Marka waa adkaarta mutlaqada ah oo wakhti kasta iyo meel kasta iyo xaalad kasta oo aad joogto ayaad odhanaysaa wey. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq wey. Adkaarahan oo dhan waa adkaaraha mutlaqada, waa adkaaraha macnaha aan xilli iyo waqti iyo zaman iyo meelna lahayn. Carabkaaga iska wad, laa xawla walaa quwata ila billah, iska daldal, laa xawla walaa quwata ila billah, intaa rabto maalintii akhri, xuduud ma leh. Nacam. Meeshaas waxaanu ku soo dhammaaday maaragtay muxuu ahaa adkaarihii maaragtay muxuu ahaa qaybo ka mid ah aynu ku soo dhammaaday. Haddana waxaan gelaynaa qaybo kale oo adkaartii ka mid ah. Shiikhu halkan wuxuu u baabaystay baabun fii dikri illaahi tacaala. Wuxuu yidhi wuxuu baab u yahay Ilaahay in la xuso qaa'iman, qofku isagoo taagan, wa qaacidan, isagoo fadhiya, wa mudajican, isagoo jiifa, wa muxdisan, isagoo weesadii ka jabtay, wa junuban, isagoo janaabo qaba, wa xaa'idan, haweentii iyadoo cududaar leh, ila alqur'aana, qur'aanka mooyaane. Falaa yaxilu, xalaalu ma aha, lijunubin, qof janaabo qaba, walaa xaa'idin, haween caado qabta. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala halkana baabka wuxuu u baabaystay in qofku xaalad walba waxaa qofku inuu isweydiiyo dikriga keliya masaajidka ama adoo maaragtay muxuu ahaa daahira, ama qofku inuu is yidhaahdo, ama adoo maaragtay muxuu ahaa meel fadhiyo habaysan. Laa, wuxuu rabaa inuu ina baro xaalad kasta oo aad ku sugan tahay Ilahay baad xusaysaa, xaalad kasta. Tusaale ahaan salaadaba ka soo qaatay, adoo salaada ku jira, qofkuma salaada istaaggu ku tukanaya waa awoodi waaye. Salaadda waa xuskay ka mid tahay, dikrigay ka mid tahay salaaddu. Salaaddu waxay ka mid tahay dikriga. Waaqimi salaata lidikri baa Ilahay leeyahy. Ba haddaad awoodi weydo adoo taagan fadhigii baad ku tukanaysa, Ilahay baad ku xusaysa fadhigii. Waad awoodi weyday, jiifkii baad ku xusaysa. Waa tusaale. Waxaa la mida qur'aankii, waxaa la mida dikrigii Ilaahay oo noocyadiisa kala duwanayd. Marka xaalad male, marka adoo daahira, adoon daahir ahayn, laakiin qur'aanka maya. Qur'aanku haddii qofku janaabo qabo, haweentu caado qabto, ayada maya. Laakiin inta kale oo dhan hadda laa xawla walaa quwata billah dahaaro kaama rabto, ama qof haweentu caado ha qabto, ama qofku janaabo ha qabo, ama weysada ha ka jabnaato, ama ha jiifno, waa xaalad walba. Marka baabu dikri illaahi tacaala wuxuu baab yahay Ilahay in la xuso tacaala korhaa iyo dikrigiisa, xuskiisa, qaa'iman, qofku asagoo taagan, waqaacidan, asagoo fadhiya, wa mudajican, asagoo jiifa, wa muxdithan, asagoo weesadii ka burtay oo weesadii ka jabtay, wa junuban, asagoo janaabo qaba, wa xaa'idan, haweentii iyadoo caado qabta, ila alqur'aana, qur'aanka mooyaane. Qur'aanka waxaa la rabaa marka la akhrinayo in daahir la yahay, laa yamasuhu ila almudaharuun. Ilahay qur'aankiisa markaad akhriyayso, kitaabka Ilaahay, waa inaad daahir tahay oo weese qabtaa. Ayib, falaa yaxilu, xalaalo maaha qur'aanku, lijunubin, qof janaabo qaba, walaa xaa'idin, haween caado qabta. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi, marka aayaddaanu ku furfurtay baabka, qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi kor ahaaye, ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda, iyo walardi, dhulka, iyo wakhtilaafi leyli, habeenka iyo maalinta isdabamarkooda ay isdabamarayaan, oo habeen baa imanaya, habeen baa tegaya, maalin baa imaanaysa, maalin baa imanaysa, habeen baa ka dambeeya, isdhaafdhaafka habeenka iskhilaafayaan oo isdaba joogaan oo isbabedelayaan, wakhtilaafi leyli wannahaar, isbedbedelka isbabedelayaan habeenka iyo maalintu, la aayaatin, calaamo ayaa ugu sugan, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiiba, dadka Ilaahay caqliga siiyey oo Ilaahay caqliga siiyey, dadkaas waxaa ugu saaxiiba calaamad, calaamad tusinaysa maxay? Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa. Waa dalaa'il alkowniya, waa aayadaha waaweyn ee ku tusinaya inuu Ilaahay jiro.
Qof baa maanta wuxuu la soo taagan yahay, "Ilaah ma jiro." War haddaan ilaah jirin, cirkan yaa abuuray? Masagaa iska yimi? Waa maya. Habeen dhulkan yaa abuuray? Samawaadka ma iska yimi? Maya, suurtagal ma. Qoraxdan yaa abuuray? Dayaxan yaa abuuray? Yaa socodsiinaya? Yaa habeenkii maalinta isku bedelaya? Ma garanaysaa? Yaa dabaysha keenaya? Yaa roobka keenaya? Haye, aad wax iska samaysmaa ma jiraan adduunka. Allah subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay aayadaha waaweyn oo Ilaahay jiritaankiisa ina tusinayay ka mid tahay. Dalaa'il kowniya la yidhahdaa. Marka aayaatin calaamo ayaa ugu sugan tusinaysa alle jiritaankiisa iyo weynaantiisa, waxdaaniyadiisa, liulil albaabi, dadka caqliga usa doqomada maya, kuwaan caqliga lahayn ayaga. Qur-aanku waxaad arkaysaa, qur-aanka ku arkaysaa cajiiba. Qur-aanku wuxuu lahaa dadka caqliga leh. Qofkan waxba fahmayna baliidka qur-aanka uma la hadlay. Qur-aanka waxaad arkaysaa qisa laga soo sheekaynayaa, ina fi dalika laayaatin liqowmin yacqiluun baa lagu khatimaya. Dadka caqliga leh bay calaamo u tahay, liqowmin yatafakkaruun, dadka fekeraya, liqowmin yuuqinuun, yashcuruun, liuli lalbaab, liuli nuha. Dadka qur-aanku wuxuu la hadlayaa caqliga, asxaabulcuquul buu la hadlayaa qur-aanku, ma garanaysaa? Saas wey. Marka liuli albaabi, dadka caqliga u saaxiiba, dadkaasi waa kuwee? Marka sifooyinkaan ay leeyihiin dadka caqliga u saaxiiba waa kuwee? Aladiina kuwa weeye yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman, iyagoo taagan, wa qucuudan, iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyagoo dhinac dhinac u jifa. Kuwa caqliga u saaxiiba waa kuwaas oo waxa weeye dadkii Ilaahay xusi jiray waxaa lagu ammaanay inay yihiin dadka caqliga leh. Idan qof aan caqliga lahayn Ilaahay maba xusaba. Dadka caqliga leh waxa weeye kuwa Ilaahay xusa iyagoo taagan, iyagoo fadhiya iyo iyaga oo dhinac dhinac u jiifa. Aayaddu waa dheerayd. Wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati walard, waxay ku fekerayaan abuuridda samooyinka arlada, markaasay ducaysanayaan, rabbanaa maa khalaqta hadaa baatilan subxaanaka faqina cadaabana. Aayaddu waa dheer tahay, fii suurati Aal Cimraan, aayadda 190. Nacam. Marka maxalushaahidku waxa weeye qiyaaman wa qucuudan wa calaa junub. Intaasuu rabaa inuu soo qaato qofka macnaha inuu Ilaahay xusi karo isagoo taagan, isagoo fadhiya, isagoo jiifa. وعن عائشة رضي الله عنها, caaisha waxaa laga wariyey, أم المؤمنين, Ilaahay raalliha ka noqda, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yadkuru llaha tacaala, Ilaahay uu xusi jiray kor ahaaye, calaa kulli axyaanihi, xaaladihiisa oo dhan, xaaladihiisa oo dhan baa Alle subxaanahu wa tacaala buu nabigu Alle xusi jiray. Ha, xaaladihiisa o dhan buu Alle xusi jiray. Nacam. Ha, u fiirso xadiiskan, rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Xadiiskan marka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Nebigu mar hadduu xaalad walba uu Ilaahay xusi jiray, innagana waxaa layna ka rabaa inaan nabiga ku dayanno oo xaalad walba Ilahay aan xusno. Adoo iska socda, adoo suuqa maraya, adoo ganacsanaya, adoo safara, aad markaa hurdada ka kacayso, waxaaba yani hadda Ilahay mahadiisa culamadu diyaariyeenba qofku xaalad walbuu samaynayo inuu Ilaahay xuso. Adkaarta, adkaar bal adigu u fiirso, tadabbur. Tallaabo ma jiro qofku qaadayo ilaa adkaar baa ku soo aroortay. Bal adigu fiiriy, xaalad kasta haddaad fadhiisato adkaar baa lagaa rabaa, haddaad kacdo adkaar baa lagaa rabaa, haddaad seexanayso, haddaad soo kacdo, haddaad guriga gelayso, haddaad wax cunayso, haddaad dhammaysato musqusha, haddaad gelayso, haddaad ka soo baxayso, haddaad cabsato, haddaad faraxdo, haddaad dhar xiranayso, kulli xaalad walba maxaa loogu talagalay? Qofkaani marna inuusan dikriga Ilahay carabkiisu ka qalalin oo naftiga shaydaanka uusan u noqon maaragtay baadi u noqon oo uusan shaydaanka ka faa'iidaysan. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqday, can inabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: low anna axadakum, qofkiin, idaa ataa ahlahu, ehelkiisa hadduu u galmoonayo, waa haweenkiise, xaaskiise, qaala yidhahdo uu yidhi: bismi illaah, magaca Ilahay baan ku bilaabaya, allahuma Allahyow jannibna shaydaana, shaydaanka naga dheeray, wa jannibi shaydaana, shaydaanka ka dheeree, maa rasaqtanaa, waxaad nagu arsuqday, oo faqudiya baynahumaa waladun, markaas ilma loo xugmo xilligaa kulankaas ay kulmeen, markaas ilma loo xugmo dhexdooda oo Ilaahay ilma u qadaro, lam yaduruhu, ilmahaas shaydaan ma dhibo. Lam yaduruhu shaydaan, shaydaan ma dhibo. Riwaayada waa muttafaqo, waa soo gaabiya, laakiin riwaayada kale waxay ahayd lam yaduruhu shaydaan. Marka shaydaan ma dhibo. Waxa weeye tanna waa way aadaab uljimaac. Labada qof oo isqaba markay kulmayaan aadaab baa loogu talagalay. Shaydaanku waxay ka mid tahay meelaha ka faa'iidaysto. Shaydaanku waa cadow binu aadamka, markuu calool gelayo, markuu dhalanayo, markuu dhimanayo, intaba shaydaanku binu aadamka waa dhibaya, waa dhibaya, oo wuxuu rabaa inuu maaragtay xilligaa fursada ka faa'iidaysto. Marka haddii labada qof markay kulmayaan aadaabuljimaac ay oo la yimaadaan, shaydaan waa laga hoojinaya. Ilmana u calool galo, ilmahaasi wuxuu noqonayaa ilma aan shaydaan dhibin, oo shaydaanki waa laga ilaaliyey, waa loo xirsi xiray, soo ma? Ha, marka wataas allaahuma jannabna, allaahuma jannibna wajanib, bismi illah baad leedahay, allaahuma jannibna wajannibi shaydaana maa razaqtana. Duca intaas keliya wey, intaasaad odhanaysa.
Oo faqudiya baynahumaa waladun, marka haddii ilma loo xugmiyo, lam yaduru shaydaan, shaydaan ma dhib. Muttafaqun caleyh. Marka tanna waa aadaabuljimaac oo xilligaasay ku qaydan tahay. Marka aad hadda kuwan oo kale adkaartaan hadda waxa weeye waa kuwo xilli bay ku qaydan yihiin, waa kuwii waqtiga loogu talagalay gaarka ah wey, xilligaasay leeyihiin wey. Nacam, nacam. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq weeye. Baabu maa yaquuluhu cinda nawmihi wastayqaadihi. Wuxuu baabu yahay waxa uu qofku odhanayo hurdada iyo markuu ka soo kaco, markuu seexanayo iyo markuu hurdada ka soo kaco, qofku wuxuu odhan lahaa ayaan meeshaan ka gelaynaa. Waxaa la rabaa markaad seexanaysid inaad adkaar akhrisato oo Ilaahay xusto, markaad soo kacaysidna inaad Ilaahay xusto, labadaba labadaba waa lagaa rabaa. Can Xudayfata waxaa laga wariyey iyo Abi Darin, Abi Dari Alkifaari iyo Xudayfata ibnu Lyamaan radia allahu canhumaa, Ilahay labadooda raalli ka noqday. Qaala waxay yidhaahdeen: kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa. Kaana waxay faa'idaysaa istimraar, yacni rasuulku camalkan daa'imi jiray. Camal iskaana hadday meesha soo gasho, ficilkaasi wuxuu faa'iideynayaa istimraar, yani wuxuu ahaa, wuxuu ahaan jiray, ma garanaysa. Kaana rasuulu llahi sal lla alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa idaa aawaa ilaa firaashihi, gogoshiisa markuu u hoyanayo ama u dunmayo ama seexanayo dheh. Idaa aawaa ilaa firaashihi, gogoshiisa markuu u dunmayo ama gogoshiisa markuu seexanayo, qaala wuxuu odhanayay: bismika allaahumma axyaa wa amuut. Bismika, bismika allaahumma, Ilaahow magacaaga ayaan axyaa ku noolaanaya, wa amuutu ku dhimanaya. Saas odhan jiray. Axyaa ku noolaanaya, oo hurdada markaad ka soo kacdo waa nolol, markaad seexanaysana waa dhimasho. Mowtu suqraa baa la yidhaha. Allahu yatawafa alanfus xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu ukhra. Marka hurdadu waa mowtu suqraa baa la yidhahda. Hurdada waxaa la yidhahdaa ukhtu lmowt, mowtka walaashiisa. Qofku waxba ma oga, qofku waxba ma horduus, waxba ma oga, qofku waa maqan yahay. Marka qofku wuxuu leeyahay marka: bismika allaahumma, ilaahu magacaaga ayaan axyaa ku noolaanaya, kusoo toosaya, wa amuutu ku dhimanaya, macnaha ku seexanaya wey. Waida stayqada, markuu hurdada ka soo kacona, qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Saasuu ohanay. Rawahu Albukhaari. Markuu hurdada ka baraarugana, wuu ka soo baraarugana, wuxuu odhanayaa, markuu hurdada ka soo kaco ama ka soo baraarugo, wuxuu odhanayaa: alxamdu lilaahi, mahad Ilaah baa iska leh, alladii axyaanaa, Allahna soo nooleeyey, bacda maa amaatanaa, markaan dhimannay ka bacdi, wa ilayhi nushuuru, asaga ayaa soo saaristu xaggiisa ahaanaysa, ayaa laysu soo saaray, asagaa laysu soo celinaya. Nushuur, annushuur waxa weeye albacthu bacda almowt, macnaha waxa weeye huwa maarata nolosha ka bacdi oo laysa soo nooleeyo waay. Annushuur waa xisaabta qiyaamada waay. Qiyaamada qofku markuu dhinto, qiyaamada dadka dhan waa la soo noolaynayaa, waa la soo kulminayaa. Nushuur taasaa la yidhahdaa, macnaha banka xisaabta qiyaamada, caradka xisaab ayaa la keenayaa wey. Marka waxa weeye tanna waa markii muxuu ahaa hurdada uu ka soo kaco qof, markuu hurdada ka soo kaco weeye. Waxaad arkaysaa dadka qaar markay hurdada ka soo kacaan, qaar baa xanaaqsan oo naxsan oo maarata indhaha taagayo. Lama rabo. Adkaarta akhriso. Martaad adkaarta akhriso, khalaas, caradii iyo shaydaanka wixii waa kaa tegeen, xataa hurdadii waa kaa tegeysa, hurdadii waa kaa tegeysaa. Maarata nucaaska shaydaanku ma ogtahay waa cajiib. Waxaa weeye waxyaalaha binu aadamka uu ku badiya waxaa ka mid ah hurdada, inuu hurdo culus ku rido cibaadada, salaada iyo waxaas iyo cilmiga iyo hurdu ku ridaya. Waxaad arkaysaa qof markuu maarata salaada markii la gaaro hurdo maarata hurdu ku ridaya. Saas oo kale sida nabigu sheegay, uu yidhi saddex guntimeed buu gadaal kaga guntaa, markaasuu afuufaa, yidhahda habeen badan baan ku horaya, iska jiif. Maarata salaada subax baa ugu daran dadka hurdada, salaada subax baa ugu daran. Qofka maba kici karaba. Qof waxaad arkaysaa qof Ilahay u naxariista mooyaane waaba dhib. Dadka qaar baa dagaalamaya markii la toosiyo. Hore maxaa lay toosinaya? Maxaa rabtaa? Ma inaad salaada ka tagtaa rabtaa? Suurtagal ma ha. Qofka Ilahay waa u fududaynaya markii saa loo taabto, waa bodi ama waaba soo jeedaa waqtigii salaada. Qofka salaada la qabsaday, qalbigiisuna uu ku weyn tahay, xilliga salaada waa soo jeedaa, laa shak. Xataa hadduusan soo jeedin, mobaylku buuxsanaya, dad buu odhanaya itoosiya, aadaanku maqlaya, qalbigiisu waa nooli. Laakiin qof waxaa laga yaabaa inuu maanta dham salaadan warka haynin, hurdadan baa u macaan, waa maanta baa la garaaci, biyaa lagu shubaa, lagu qaylin, maba kacayaba, waa ku adagta. Marka Ilahay noo fududeeyey. Marka adkaarta hadduu ku seexdo, waxyaalaha marka qofka waxaa ka mid ah muslimka u fududaynaya cibaadada, qofku inuu ku seexdo maxay? Adkaar inuu ku seexdo iyo inuu weysqab ku seexdo. Waxyaalaha ee ka mida waxaa ka mid ah nabigu alayhi salam, aayad kursida qofku hadduu inta markuu seexanayo seexdo ee akhristo, shaydaanka habeenkaas oo dhan shaydaanka waa laga ilaalinaya. Shaydaan waa laga ilaalinaya, aayad kursidaas yaa ilaalinaysa, shaydaan uma soo dhowaanayo. Laakiin hadduu iska seexdo qafle ah, shaydaan baa ka shaqaysanaya, dhegihii buu kaga kaadshayaa, qaflu qalbigiisu maantana mashquulinayaa, khalaas, salaadii cibaadadii waa dhaafsiinaya. Habeenkaas oo dhan buu qarow iyo maanta wuxuu ku jiraa caalamkanu ku dhex jiraa, mar dagaal buu ku jiraa, mar ma garanaysa caalamkanu ku dhex jiraa, bad buu ku jiraa, ma garanaysa, saas oo kale. Marka adkaartaasaa lagu seexdaa, adkaartaasna waa lagu soo toosaa. Nacam.
Rawa Albukhaari. Baabu fii fadli xilaqi aldikri wannadbi ilaa mulaasamatiha wannahyi can mufaaraqatiha ligayri cudrin. Baabu haadaa kanu baabu weeye fii fadli xilaqi dikri, xalaqadaha dikriga. Xalaqadaha dikriga waxaa la yihahdaa sidaan oo kale meesha cilmiga lagu baranayo, wareegga. Xalaqa waa wareeg, wareeg wey. Meesha cilmiga lagu baranayo xalaqu dikri baa la yihahdaa. Waxaa kaloo leeyahay meesha Qur-aanka lagu subcinayo, meesha salaada, meesha khudbada, meesha wacdiga, meesha khayrka, meesha waxaasoo dhan waxaa la yihahdaa xilaqi dikri, meesha lagu baranayo dikriga. Dikriga ilaa cilmiga wuxuu dikrigu ka mid yahay cilmiga sharciga ah, saas ka mid yahay. Baabu fi baabiya fi fadli, fadliga xilaqi dikri, wareegga, xalaqadaha wareegga dikriga ee meesha Ilahay lagu xusay, iyo wanadbi, muxuu in la sunneeyey, ilaa mulaasamatihaa, in la laasimo, in la isugu nadbi, yeeritaan la isugu yeerayo, sunnayn la sunneeyey, ilaa mulaasamatihaa, in la laasimo meeshaas, meelaha dikriga in la laazimo, in la laazimo. Nacam. Wanahyi, in la iska reebay, can mufaaraqatihaa, in laga tago meelaha cilmiga lagu baranayo, liqayri cudrin, cudurdaar la'aan in laga tago qofku xalaqaadka cilmiga ma bannaana, waa dembi, lama ogola. Waan arki doonaa qof ka tegey xalaqadii cilmiga, qof ka tegey waan arki doonaa. Saddex nin baa nabiga u imaanaya, markaasaa maaragtay waa gaari doonaa xadiiska. Nin waxa weeye saddexdii nin, nin meel buu soo ciriirsanayaa, ninna gadaal buu fadhiisanayaa, ninna waa iska tegaya. Saddexdii nabiga alayh salam nin walba sifuu ka bixinaya. Waa arki doonaa marka, waa arki doonaa, waa soo gaari, waa gaari doonaa xadiiska insha Allah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, wasbir nafsaka, wasbir, sabirsii oo ku xejiyo, ku celi, nafsaka, naftaada, Nebi Maxamedow, maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Ilaahay baryaya, haa, kuwa Ilaahay baryaya, bilqadaati, aroortii, iyo walcashii, galabtii, galabtii iyo subaxdii, kuwa Ilaahay baryaya oo Ilaahay caabudaya, kuwaas naftaada ku xabis oo la joog oo ku sabirsii naftaada. Yuriiduuna, waxay doonayaan, wajhahu, Ilaahay wejigiisay doonayaan. Walaa tacdu, yay gudbin, caynaaka, indhahaagu, canhum, iyaga xaggooda yay gudbin, oo indhahaaga meel kale ha u taagin. Haa, raggaas Ilaahay caabudaya oo Ilaahay oo tukanaya, Qur-aanka akhrinaya oo Rabbi aaminsan oo khayrka, dadkaas indhahaaga iyo naftaada ku xabso, la jooga iyaga. Haa, waa raggii aad garanaysaanoo Suhayb iyo Bilaal iyo Salmaan Al-Faarisi iyo waa garanaysaan ragga iyaga ahaa, raggaas Ilaahay caabudaya, maaragta muxuu ahaa. Hay, marka qisadu waxay ahayd niman maaragtay qisaa jirtay oo niman Qurayshtii waxay yidhaahdeen fadhigeena ha keenin nimankaan. Qurayshtii raggii Abujahal iyo Abulahab iyo garanaysaa Waliid bin Muqiirata iyo Ubay ibnu Khalaf iyo waxay dhaheen ragga masaakiinta ah annaga fadhi golahayaga ha keeni. Ha, waxay iyay ku wadaan Salmaan Al-Faarisi, Bilaal Alxabashi, Suhayb Aruumi, raggaasay ku wadaan, ha keeni ragga dadka noocaana, maaragtay muxuu ahaa, annaga maaragtay anagu madaxyaweyntii baana, odayaashii baan nahay annagu, way leeyihin, raggaan hanoo keeni. Markaasaa Ilaahay waxaa weeye iyagii buu ammaanaya, raggaasaa laleeyahay maya. Hay, waliba marka waxaa aayadda waa badnay, aayadda waxaa ku jirtay walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina. Ha, qof yalla xuskiisaba hilmaansan ha adeeci, kuwaani waa qaafilin weeye, waaba gaalo kuwaas maaragta saas. Nacam. Marka waxa weeye dadka Ilaahay caabudaya, dadka cilmiga baranaya, naftu ma rabto maogta cilmiga iyo barashada diinta iyo maaragtay muxuu ahaa, naftu ma rabto barashada cilmiga iyo maaragtay muxuu ahaa cibaadada iyo salaada. Naftu waxay rabtaa hawada, sheekada, lahwiga, banooniga, laqwiga, fadhi kudirirka, waxay inay wax dhegaysato, waxaasay rabtaa naftu. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Nafta inaad ku xabisto. Waxaa laga yaabaa intaa cilmiga aad dhegaysanaysa yarta ah naftu inay ku tirahdo maya, maya, waa inaad aaddaa maaragtay meel hebla, ha, halkaa ka soo sheekee, halkaa banooniga fiirso, meeshaas hebelkaas raac. Hawada nafta waa ku kaxaynaysaa, shaydaanku waa ku kaxaynaya, ha ka yeelin nafta, ha deecine. Meeshaas cilmiga laga baranayo oo cisaabada lagu tukanayo oo wacdiga iyo khayrka iyo Qur-aanka barashadiisa, nafta meeshaa ku xabis. Khayr iyo nuur iyo iimaan baad kala tegaysaa, iyo darajo iyo barako iyo cilmi baad kala tegaysaa, wax fara badan oo khayraad kala tegaysaa Ilahay agtiisa. Malaa'ig baana meeshaa joogtaoo malaa'igtaasaa maaragtay isku haree, oo arki doona, malaa'ig baa imaanaysa oo naxariis baa kusoo dugaysa, kusoo degaysa, oo meeshaas maaragtay dadkaasi nuur iyo khayr bay kala tegaya, darajaad waaweyn baa lagala tegaya. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, aayaddan Suurat lkafi 128 weeye. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ina lilaahi tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ikatun, malaa'ikatan, malaa'ig buu leeyahay, yaduufuuna, wareegaya, fi turuqi, malaa'ig waddooyinka wareegaysa, jidadka ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Inagu ma arkayno malaa'igtaas, laakiin iyagu waa ina arkayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig wareegaysa waddooyinka, yaltamisuuna, waxay raadinayaan, ahla dikri, dadka Ilaahay xusayay raadinayaan, meel Ilaahay lagu xusayay raadinayaan. U fiirsa, waxay raadinayaan meel cilmi lagu baranayo, Waxay raadinayaan meel qur'aan lagu akhrinayo ama lagu baranayo ama lagu subcinayo. Waxay raadinayaan meel maaragta salaad lagu tukanayo. Waxay raadinayaan wacdi iyo khayr, khudbo, meel wanaag lagu hayo iyo cilmi iyo khayr ayay raadinayaan malaa'igtaas. Ha faidaa wajaduu, markay helaan meesha meel maaragtay muxuu ahaa dikri Ilaahay lagu xusayo. Faidaa wajaduu, markay helaan qowman qolo yadkuruuna Allaha caza wajalla, Ilaahay qaalib ahaayo weynaaye, markay helaan oo ay arkaan meeshaas, tanaadow, waa isu dhawaaqaan. Waxay yidhahdaan: halumuu ilaa xaajatikum, war kaalaya, kaalaya, dantiinna baad hesheene, kaalaya. Ayaga baa isu dhawaaqaya. Maxay raadin malaa'igtaasi? Shaqadeeda wax kale maaha. Waxay raadinayaan meel Ilaahay lagu xusayo oo cilmi lagu baranayo oo salaad lagu tukanayo, qur'aan lagu akhrinayo oo Ilaahay oo laysku wacdinayo oo khayr ka jiray raadinayaan. Shaqadooda waa intaas. Markay ogaadaan qaar baa helaya moogta, kuwii kale u dhawaaqayaan marka: war kaalaya, kaalaya, danteeni baan helay, kaalaya, ina keena halkaan, inta imaada, kaalaya bay way isu yeerayaan markaas. Faidaa wajaduu, markay helaan qowma qoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, caza wajalla, tanaadow, waa isu dhawaaqaan. Maxay yidhahdaan? Halumuu, u kaalaya, ilaa xaajatikum, war dantiinna u kaalaya, dantiinna baad hesheen, dantiinna waa tana, kaalaya. Fayaxufuunahum, markaasay isku wareejiyaan meesha, intay baalasha kala bixiyaan oo meesha soo fadhiistaan ayay isku wareejiyaan. Markaasay ilaa iyo samada sidaa u buuxiyaan iyo arradaa meeshaas o dhan bay saa u buuxshaan. Ha fayaxufuunahum, waa ku wareejiyaan, biajnixatihim, garbahooda, ila asamaa'i dunyaa, inta samaa dunyaha laga gaaro. Waa iskorkora, waxa weye waxay sameeyaan, way iskorkorayaan, waa kala sarreeya, ilaa samaa dunyaha lagala gaaro ayay baalasha sidaa ugu fidiyaanoo saasay u buuxiyaan. Fayas'aluhum rabbuhum, markay cilmigii dhammaado meeshii khayrkii, Rabbigood baa weydiinaya, wa huwa aclamu, isagoo uga ogaal badan, maa yaquulu cibaadii, addoommadeedu maxay lahaayeen, addoommadahaygu maxay lahaayeen, dikriga aad soo aragteen muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhahdaa, yaquuluuna, waxay yidhaahdaan, yusabbixuunaka, ha waa kuu tasbiixsanayeen, wa yukabiruunaka, waa ku weynaynayeen. Ha yusabbixuunaka, waa kuu tasbiixsanayeen, Allow subxaan Allah bay lahaayeen, wa yukabiruunaka, waa ku weynaynayeenoo Allahu akbar bay lahaayeen, wayaxmaduunaka, waa kuugu xamdinayeenoo alxamdu lilah bay lahaayeen, wayumajiduunaka, waa ku weynaynayeenoo maaragtay adigay ku weynaynayeen. Subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Fayaquulu, wuxuu yidhahdaa, hal ra'owni, Alle oo miyay arkeen aniga? Alla subxaana wa tacala iyo malaa'igtii baa iswarsanaya meeshaan. Samadii markay malaa'igti tagtay, Alla ayay maaragtay iswaraysanaya. Fa yaquulu, Alla wuxuu yidhahdaa, hal ra'owni, oo miyay arkeen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, laa wallaahi maa ra'owka, laa maya, wallaahi baan ku dhaaranaya, maa ra'owka, kuma ay arkin, maya, kuma ay arkin buu leeyahy. Ha kuma ay arkin. Fayaquulu, wuxuu yidhahdaa, kayfa low ra'ownii, sidee bay ahaan lahaayeen hadday arki lahaayeen aniga, hadday arki lahaayeen sidee bay ahaan lahaayeen? Qaala wuxuu yidhahdaa, yaquuluuna, waxay odhanayaan, low ra'owka, hadday ku arkaan, kaanuu waxay ahaan lahaayeen ashadda laka cibaadatan, yacni cibaadada sidaasi uga sii daran ayay ahaan lahaayeen, aad bay kuu caabudi lahaayeenoo cibaad sidaasi ka sii adag bay kuusii caabudi lahaayeen. Wa ashadda laka taxmiidan, maaragtay weynayn, wa ashadda laka tamjiidan, weynayn sidaa ka weyn bay kusii weynayn lahaayeen. Wa aksara laka tasbiixan, tasbiix ka badan bay kuu tasbiixsan lahaayeen. Fayaquulu, wuxuu yidhahdaa Alle, maadaa yas'aluuna, maxay weydiinayeen, maxay weydiisanayeen aniga, maxay weydiisanayeen? Qaala wuxuu yidhahda, yaquuluuna, waxay odhanayaan, yas'aluunaka aljanna, jannay ku weydiinayaan, janno ayay ku weydiisanayeen oo jannay ku weydiisanayeen. Qaala wuxuu yidhahdaa, yaquulu wuxuu yidhaahdaa, qaala wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu odhanayaa Alle, wa hal ra'awhaa, miyay arkeen jannadan, miyay arkeen ay weydiinayaan? Yaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtii, laa wallaahi, ilaah baan ku dhaaranaya, yaa rabbi, Rabbigayow, maa ra'awhaa, may arag. Qaala wuxuu yidhahdaa Alle, qaala wuxuu yidhi, yaquulu, waxay odhanayaan, kayfa low ra'awhaa? Qaala wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu odhanayaa Alle, kayfa low ra'awhaa, sidee hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Qaala wuxuu yidhahda, yaquulu, waxay odhanayaan, low annahum ra'awha, hadday arki lahaayeen, kaanuu waxay ahaan lahaayeen ashadda calayha xirsan, aad bay ugu dadaali lahaayeen, wa ashadda lahaa talaban, aad bayna u raadin lahaayeen, wa acdama fiiha raqbatan, waxayna weynayn lahaayeen rajada iyo jiritaanka iyo jacaylka ayay weynayn lahaayeen. Qaala wuxuu yidhi, fa mima yatacawaduun? Alla wuxuu yidhi, maxay iga magangelayeen, maxay iga magangelayeen? Qaala wuxuu yidhi, yatacawaduuna, waxay kaa magangelayaan, min annaari, naar bay kaa magangelayeen, Ilaahuw naar bay kaa magangelayeen. Qaala wuxuu yidhahdaa, fayaquulu, wuxuu yidhahdaa, wa hal ra'owhaa, Alle oo miyay arkeen naarta, miyay arkeen? Qaala wuxuu yidhahdaa, yaquuluuna, waxay odhanayaan, laa wallaahi maa ra'owhaa. Malaa'igtu waxay yidhahdaa, Ilaahu maya, ma ay arag. Fayaquulu, wuxuu yidhahdaa Alle, kayfa low ra'owhaa, oo naarta hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Qaala wuxuu yidhahdaa, yaquulu waxay yidhahdaa, qaala wuxuu yidhi, yaquulu waxay yidhahdaa, yaquuluuna, waxay odhanayaan, low ra'owhaa, hadday arki lahaayeen, Kaanuu ashadda minhaa firaaran, waxay aad iyo aad u darayn u adkayn lahaayeen ka cararista. Ashadda waxay aad ugu daraan lahaayeen oo u siyaadin lahaayeen minhaa firaaran, inay naartaasi ka cararaan, waa ka carari lahaayeen, xoog bay uga carari lahaayeen naartaas. Nacam. Wa ashadda lahaa makhaafatan, waxay adkayn lahaayeen cabsideeda, waana cabsideedana waa adkayn lahaayeen, ka cararisteedana waa adkayn lahaayeen. Wa ashadda waxay adkayn lahaayeen lahaa makhaafatan, inay ka baqaan. Qaala wuxuu yidhahdaa, fayaquulu llaahu, fayaquulu wuxuu yidhahdaa alle, fa ushhidukum, waxaan markhaanti idinka dhigayaa malaa'igtiyey, annii qad kafartu lahum, inaan u dambi dhaafay dadkaas ayaga ah, inaan u dambi dhaafay markhaanti ka ahaada idinku. Ha, malaa'igtii alla markhaanti geliya, wuxuu yidhahdaa waa u dambi dhaafay. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu malakun, malag baa wuxuu yidhahdaa oo min almalaa'ikati, malaa'igti ka mid ah, fiihim fulaanun, nin hebel la yidhaahdaa ku jiray, laysa minhum, ka mid ma ahayn, innamaa jaa'a, wuxuu u yimi xalaqadaas lixaajatin, dan, miduu xoogaa yaroo dayna ku lahaa iyo malaha rabay oo miduu dan ka lahaayo wax ka qaadan rabay ayuu meesha u soo aaday. Ee meesha inuu cilmi dhegaysto ama maaragtay uma imanay, mid dadkii meesha joogay ayuu qof ka mida dan ka lahaa, saasuu marka meesha u yimi, saasuu meesha u yimi. Ha, hebel baa ku jirayo, ninkaasi meesha dan buu u yimi gaar ah oo dadkii meesha joogay qof kamuu dan ka lahaa, saas u yimi, ee meesha cilmi uma iman. Qaala wuxuu yidhahdaa, hum julasaa'un, waxa weeye laa yashqaa bihim jaliisuhum. Hum julasaa'un waa dadka macnaha waxa weeye fadhigo la fadhiisadkoodu, laa yashqaa ma hoogo, oo waxa weeye maaragtay shaqi ma noqdo, bihim iyaga, jaliisuhum, qofka la fadhiistaa. Waa dad qofka la fadhiistaa uusan hoogin. Oo dadka daarulcilmiga xataa hadduu dan kale lahaa, hadduuba la fadhiisto, xataa intuu kaa sugayo intaas keliya, qofkaasi ma hoogayo, waa liibaanaya. Maxaa yeelay intaa ajar iyo khayr, iyaga dhan waa loo dambi dhaafay, soo maa? Asagana waa loola dambi dhaafay. Macnuhu waa saas waay, asagina waa loola dambi dhaafay, maca asaga uusan cilmiga baranaynin oo meesha maaragtay xalaqada cilmiga ku jirin oo dadka cilmiga baranaya uu dan ka lahaa, haddana Ilaahay waa ula dambi dhaafay subxaanahu wa tacaala, oo dambi dhaafkiibuu galay, dambi dhaafkiibuu galay, waa loo dambi dhaafay. Ha, soo ma arkaysaan? Maxaa weeye hum julasaa'un, waxa weeye waa dad la fadhiisigoodu laa yashqaa uusan shaqi noqonayn bihim jaliisumka la fadhiista. Muttafaqun caleyh. Marka iska daa dadkii xalaqada cilmiga fadhiyey iyo kuwii baranayey iyo kuwii dhegaysanayey, xataa kii danta iyaga ka lahaa ee ag fadhiyey, xataa kaas waa loo dambi dhaafay weeye. Muttafaqun caleyh, xadiiska muttafaq weeye. Marka waxaad arkaysaa meesha tan fadliga way leedahay xalaqaadka dikriga. Malaa'igtii baa raaraadinaysa oo garbaheeda maaragtay ku wareejinaysa, oo maaragtay muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa weydiinaya, isagoo arkayaa, Ilaahay baa u dambi dhaafaya, naxariis baa kusoo degaysa. Meel aad u qiimo badan weeye. Baynamaa meelaha fadhi ku dirirka iyo meelaha xanta iyo balwadda iyo muusiga iyo siyaasadda looga sheekaynayo, meeshaasi dunuub dunuub iyo shar baa ka jira. Meeshaas waxa weeye qofka dembi buu ka qaadaya, meeshaas waxa weeye qofka dembi buu kala tegaya, munkar buu kala tegaya, qalbigaa madoobaanaya. Haa, meelaha fadhi ku dirirka iyo qabiilka iyo balwadda iyo muusiga iyo lahwiga iyo banooniga iyo filimada meelaha lagu hayo, meelahaasi waxa weeye waa shar, qofku dembi buu kala tegaya. Meeshaas shayaadiinta kusoo shirta, u fiirso, meeshaas shayaadiin baa u imaanaysa. Ha, shayaadiinta waxaa jecel moogta, meeshaana malaa'ig baa u imaanaysa. Saasay kale yihiin. Marka qolana malaa'ig baa imaanaysa u ducaynaysa oo Ilaahay bishaaraynaysa oo ku faraxsan, qolana waxa weeye shayaadiin baa u imaanaysa. Meelaha banooniga lagu fiirsado, meelaha geymka, meelaha maaragtay filimada, meelaha heesaha, meelaha fadhi ku dirirka, balwadda, meelaha siyaasadda looga sheekaynayo, qabiilka, adduun, waxaa waxyaalahaas oo kale ahay khayr male waxaas. Nacam. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayada Muslim soo saara waxay ahayd, can Abi Hurayra, Abi Hurayra uu warinayo, radia allahu canhu, can inabiyi sal allahu alay slam, nabiga qaala wuxuu yidhi, ina lilaahi, Ilahay wuxuu leeyahay, malaa'ikatan, malaa'ig buu leeyahay, sayaaratan, wareega, fudalan oo fudala ah, faadiliin ah, yatatabacuuna, waxay raacayaan, majaalisa dikri, meesha Ilaahay lagu xusayo, fadhiyada Ilahay lagu xusay raadsadaan. Malaa'ig waxaaba jirtaba shaqo kaleba ma lehba, ayagu malaa'ig fudala ah oo wareegta, maxay raadinayaan? Xalaqo cilmi iyo xalaqo Ilahay lagu xusayo iyo meel bay raadinayaan iyagu, taasay raadinayaan. Malaa'ig fudala weeye oo wareegaya, waxay raadinayaan oo raacraacayaan majaalisa dikri, meesha Ilahay lagu xusayo. Faidaa wajaduu, markay helaan, majlisan, fadhi, fiihi dikrun, dikri uu ku jiro, dikri uu ka jiro oo Ilaahay lagu xusayo, qacaduu macahum, waa la fadhiisanaya. Wa xafa bacduhum bacdan biajnixatihim, ha, qaarkoodba qaarka kale ayuu isku wareejinayaa, maarata baalashinta saa u fidsadaan oo xalaqadii isku wareejiyaan oo saa isu kala bixiyaan, ayuu qaarba qaar kale saa isugu wareejinaya, xalaqadii bay daboolayaan, xataa yamla'uu, intay ka buuxiyaan, maa baynahum wa bayna asamaa'i dunyaa, intay ka buuxiyaan meeshaa dikrigu ka jiray iyo samaa dunya inta udhexaysay buuxinayaan. Farabadni intay malaa'igta ka leeyihiin iyo waaweynaan, ilaa malaa'igtu ma ogtahay waa makhluuq aad waaweyn weeye. Makhluuq suuraddiisa nabigu Malak Jibriil maalin buu arkay, markaasuu jiha dhan musaa u xiray, Malaa'igtu baalal bay leeyihiin, waa waaweyn. Markay arkaan jihada dhan buu xiraya, markay ilaa samaa dunyaha inta udhaxaysa iyo meeshaas xalaqada ku jiro ayay buuxinayaan, oo meeshaasay dhegaysanayaan oo meeshaasay fariisanayaanoo intaa dikrigaa Ilaahay socda iyo cilmiga barashadiisa iyo khayrka iyo khayr wanaaggaasi meeshaasay joogayaan. Maaragta samawaadka iyo dhulka inta waxaysay buuxinayaan. Fa idaa tafaraquu, markay kala tagaan dadkii dikriga hayay meesha ama xalaqadii cilmiga marka ay dhammaato, kitaabkii la akhriyay u dhammaado, ama qur-aankii uu dhammaado, xalaqadii ama wacdigii ama khayrkii ama dikrigii Ilaahay, adkaartii, carajuu waa korayaan, carajuu waa koraan, waa saciduu waa koraan, waa isku macne. Ila samaai dunya, ila samaai, samaday koraan, samada alle xaggiisa u koraan, samaday aadaan. Carajuu iyo wasaciduu waxa weeye kor bay aadaan, ila samaai, samada xaggeeday aadaan. Fayasaluhum Allahu caza wajalla, Ilaahay baa weydiiya, wa huwa aclamu, isagoo uga ogaal badan, isaga Alle uga ogaal badan wixii meesha ka jira, Alle baa uu og yahay, haddana wuu weydiiyaa. Muxuu yidhahdaa? Min ayna ji'tum, war xaggaad ka timaadeen? Malaa'igay xaggee ka timaadeen? Fayaquuluuna, waxay yidhaahdaan: ji'naa, waxaan ka nimi, min cindi cibaadika, min cindi cibaadin, addooma agtood, laka, adiga kuu sugnaaday, fil ardi, dhulka. Ji'naa, waxaan ka nimi, min cindi cibaadin, addooma agtood, laka, adiga addoomahaaga ah, oo fil ardi, dhulka ku sugan baan ka nimi. Maxay samaynayeen addoommadaasi? Waxay samaynayeen yusabbixuunaka, waa kuu tasbiixsanayeen oo subxaan Allah bay xumaan bay kaa nasahayeen. Wayukabiruunaka, waa ku weynaynayeen. Wayuhalliluunaka, waa kuu tahliilsanayeen oo laa ilaha illa Allah bay lahaayeen. Wayaxmaduunaka, waa kugu xamdinayeen. Wayas'aluunaka, waa ku baryayeen, waxbay ku weydiinayeen, waxbay ku Ilaahay waxbay ku weydiisanayeen. Ha, saasay ahay. Marka sidaas weeye. Nacam. Qaala wuxuu yidhahdaa: wamaada yas'aluunanii, oo maxay i weydiisanayeen? Qaalu waxay yidhahdaan: yas'aluunaka, waxay ku weydiisanayeen jannataka, Ilaahu jannadaaday ku weydiisanayeen, Allow jannadaada ayay ku weydiisanayeen. Qaala wuxuu yidhahdaa Alle: wahal ra'ow jannatii, oo jannadayda miyay arkeen? Jannadayda miyay arkeen? Qaaluu waxay yidhahdaan: laa ey rabbi, maya, rabbi ow jannadaada may arag. Waxay yidhaahdaan, Alle subxana wa tacala su-aal buu weydiinaya, wuxuu leey: min ayna ji'tum, xagee ka timaadeen? Malaa'igtii buu ku odhanayaa xalaqaadka dikriga iyo dhulka ka tagtay. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: ji'naa, waxaan ka nimi, min cindika, agtaada, min cindi cibaadin, addooma agtood, laka, adiga kuu sugnaaday, oo fil ardi, dhulka jooga. Waxaan ka nimi addoomahaaga addoommo ka mid ahoo dhulka jooga. Yusabbixuunaka, aday kuu tasbiixsanayeen, xumaan bay kaa nasahayeen. Wayukabiruunaka, waa kuu takbiirsanayeenoo Allay weynaynayeen. Wayuhalliluunaka, laa ilaaha ila Allah bay lahaayeenoo waa tahliilsanayeen. Wayaxmaduunaka, waa kugu xamdinayeenoo alxamdulilah bay lahaayeen. Wayas'aluunaka, waxbay ku weydiisanayeenoo waa ku baryayeen. Qaala wuxuu yidhahdaa Alle: wamaada yas'aluunanii, oo maxay weydiisanayeen? Qaaluu waxay yidhahdaan: yas'aluunaka, waxay ku weydiisanayeen, jannataka, jannadaada, Ilaahu jannadaada ayay ku weydiisanayeen. Nacam. Qaala wuxuu yidhahdaa Alle: wahal ra'ow jannatii, oo jannadeeda miyay arkeen? Dadkaas jannada ay weydiisanayaa miyay jannadeeda arkeen? Oo dad jannadeeda arkay miyaa? Saasuu Alle subxana weydiiya. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya, ey rabbi, rabbiyow, maya, jannada may arag. Qaala wuxuu yidhahdaa Alle: kayfa, fa kayfa, sidee bay xaalku ahaan lahaa, low ra'ow jannatii, hadday jannada arki lahaayeen? Hadday jannada arki lahaayeen sidee xaalkoodu ahaan lahaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen, qaaluu haddana waxay yidhahdeen: wayastajiiruunaka, waxay kaa magangel, way ku magangelayeen, way ku magangelayeen. Qaala wuxuu yidhahdaa: wa mima yastajiiruni, wa mima yastajiirunanii, maxay iga magangelayeen? Wa mima yastajiirunii, oo maxay iga magangelayeen? Way ku magangelayeen, oo maxay iga magangelayeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: min naarika yaa rabbi, rabbiyow naartaaday kaa magangelayeen, rabbiyow naartaada ayay kaa magangelayeen. Qaala wuxuu yidhahdaa Alle: wahal ra'ow naarii, oo ma naartayday arkeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya, may arag. Qaala wuxuu yidhahdaa Alle: fa kayfa low ra'ow naarii, hadday naartayda arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Qaaluu waxay yidhahdaan haddana: wayastakfiruunaka, dembi dhaaf bay ku weydiisanayeen, Ilaahow dembi dhaaf ayay ku weydiisanayeen. Fa yaquulu Alle wuxuu yidhaahdaa: qad kafartu lahum, waan u dembi dhaafay. Wa acdaytuhum, waxaan siiyey, maa sa'aluu, waxay weydiisteen oo jannadii ahaydna waan siiyey. Wa ajartuhum, waxaan ka magangeliyey, ma stajaaruu, wixii ay iga magan galeen oo naar ahaydna waa ka magangeliyey. Saddexdiiba waa siiyey Ilahi subxaana wa tacaala. Ha, waa u dambi dhaafay, ilaa dambi dhaaf bay Ilahay weydiisteen, waa u dambi dhaafay. Ilaahay bay baryeen, baryadiina Ilaahay waa siiyey waxay Ilaahay weydiisteen oo jannadii ahayd. Haddana waxaan ka magangeliyey waxay iga magangeleen waa naarti. Saddexdiiba waa heleen. Qaala wuxuu yidhahdaa Alle, fayaquuluna, waxay yidhahdaan fiiha, qaala wuxuu yidhi, fayaquuluna, waxay yidhahdaan: rabbi, rabbigayow, fiihim fulaan, hebel baa ku jiray, nin hebel la yidhahdaa ku jiray, cabdun khataa'un, Cabdun addoon weeye, khataa'un gaf badan, addoon gaf badan baa ku jiray. Inamaa mara wuxuu u soo, inamaa mara wuu soo maray, fa jalasa macahum, waa iskala fadhiistay, waa soo maray, meeshuu iska fadhiistay, asagoo ka mid ma ahayn. Ha, saas. Nacam. Fa yaquulu, wuxuu yidhahdaa Alle: walahu kafartu, asagana waa u dambi dhaafay, asagana ma waa u dambi. Hum iyagu alqowmu qoom waa qolo laa yashqaa uusan hoogaynin bihim iyaga jaliisuhum qofka la fadhiista. Waa qolo uusan hoogin qofka la fadhiista xalaqaadka cilmiga, qofka fadhiista iska dhegaysta, xataa iyuu ardadooda ka mid ahaane, qofkaasi ma hogo, asaga xataa waa loola dambi dhaafaya, isaga laftigiisa waa loola dambi dhaafayaa. Xadiiskan marka waa xadiis aad u qiimo badan. Wuxuu ka hadlayaa xalaqaadka cilmiga sida xalaqadeennan oo kale. Wuxuu ka hadlayaa meelaha Ilaahay qur-aankiisa lagu baranayo, kitaabka qur-aanka meelaha lagu akhrinayo ama lagu baranayo ayuu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa maaragtay muxuu ahaa wacdiga, meelaha laysku wacdinayo. Wuxuu ka hadlayaa salaada meelaha lagu tukanayo sida masaajida jamacaadka oo kale, khudbada oo kale, meelaha noocaas oo camalka jamaaciga oo khayrka ah oo digriga ah uu ka jiro ayay waxaanu khayri ka dhacayaan. Qofkii marka meeshaa joogaa intaanu khayr uu kala kulmaya, waa loo dambi dhaafi, jannadii Ilaahay weydiista baa la siin, dembigiisaa la dhaafi, naartii baa laga korin. Xataa midkii iska soo maray ee dadkaas danta ka lahaye meesha aan ka mid ahayn oo xataa iskala fadhiistay, ya xataa iyaga waa loogu dambi dhaafaya. Marka waa meelaha aada loogu dadaalo xalaqaadka dikriga, waa meelaha Ilahay, meelaha cilmiga lagu baranayo, meelaha wacdiga, meelaha khayrka ahay. Meelahaasi waa meelaha laga qanimaysto, waa meelaha laga qanimaysto. Inta yare hadda maqrib iyo cishaa inta halkaad naftaad ku xabisto aad fadhi cilmiga dhegaysanayso, qof baa laga yaabaa inuu meelaha iska taagan yahay, wakhtigiisina maalayacan iyo dembi ku dhammaaday, ceshihii in la gaaro, qofna isagoo cilmi iyo ajri iyo dembi dhaaf iyo nuur iyo iimaan siyaadsaday, ya qof maarata ceshihii salaad ceshi soo gasho, qofna laga yaabo inuuba dembi kororsadayba, masaajidkii waa ka tegey, wax maaragtay dan adduunya ma soo qabsan, waxaa laga yaabaa qiila waqaala iyo dembi iyo xan iyo magaciisi iyo inuu soo dembaabay, ma garanaysa. Marka meelaha kale nafta ayaa lagu xasay khayr fara badan. Xadiiskan marka si gaar wuxuu uga hadlayaa meelaha cilmiga iyo meelaha khayrka, marka aad iyo aad ha loogu dadaalo. Nacam. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey, wa can Saciid, can Abi Saciid, can Abi Saciidin, Abi Saciid radia allahu canhuma, Abi Saciid Alkhudri, qaala waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rsulka ilahi wuxuu yidhi: laa yaqcudu qowmun, qolo ma fadhiisato, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, hadday fadhiistaan, ilaa xafadhum lmalaa'ika, malaa'igta ayaa hareeraysa oo isku wareejisa, waqashiyathum araxma, naxariis ayaa daboosha, naxariis ayaa camimta oo daboosha. Marka waxaa la naxariistaas maxay tahay? Waa arki doonaa. Wa nazalat calayhim asakiina, waxaa ku soo degta xasilooni. Xasilooni waxaa la qalbiga ayaa xasilaya. Qalbigu muxuu ka xasilayaa? Shahwaadka adduunyada iyo wixii iyo fekerkii iyo adigu bal naftaada tijaabi, adigoo fekeraya oo mashquulsan haddaad masaajidka soo gasho oo xalaqaadka cilmiga fadhiisato ama wacdi dhegaysato ama qur-aan akhrisato ama adkaar akhrisato ama Ilaahay xusto, qalbigaagi waa degaya, qalbigaagi waa xasilaya, hamigii iyo murugadii waa kaa baxaysa, buuqii waa kaa baxaya, adigoo qalbigaagu degan yahay oo raaxaysan ka baxaysa. Arrintaa bal tijaabiya idinku, arrintaasi tijaabiya, waa wax xaqiiqa waay ahay. Ayib, marka wuxuu yihi nabigu alayhi salatu wasalaam: waqashiyadum, waxaa daboosha alraxmatu, naxariis baa daboosha. Maxaa naxariistu? Waxaa weeye malaa'igtaasaa ka mid a, malaa'igtaas laftigooda ducada iyo intaas maarata khayrka la ag joogtaa ka mid a. Ilahay baa u naxariisanaya oo u dambi dhaafaya, jannadiisuu siinaya, cadaabku ka magangela, waa naxariis wey. Xasiloonina waa dabooleysaayo malaa'igtaas iyo khayrkaas ka soo degaya. Wadakarahum Allaahu, Ilaahayna wuxuu ku xusaa fii man cindahu, cid agtiisa waa Alle ku xusaa subxaana wa tacaala. Oo Alle muxuu ku xusaya? Malaa'igta dhexdiisa. Riwaayo kale waa arki doonaa, Alle malaa'igtu ugu faanaya, malaa'igta ayuu ugu faanaya, ha, subxaana wa tacaala. Marka Allena wuxuu ku xusayaa: fiiriya buu leeyahay addoommadaydii, ha, addoommadaydi way xusayaan, cilmigii bay baranayaan, waa tukanayaan, khayrkii bay sheegayaan, Ilaahay adkaar bay xusayaan, wanaag bay samaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye markaasuu wuxuu ku sheegayaa mala'i laclaa, malaa'igta dhexdeedu ku sheegaya, malaa'igta dhexdeedii ayuu ku sheegaya Alla subxaanahu wa tacaala. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Nacam. Marka dikriga Ilaahay in la badiyo waa dikriga salafki waxaa ka sugnaatay rag ka mid ah Abudarda oo kale. Waxaa la yidhi: Abudardayow, maalintii imise jeer baad Ilaahay xustaa? Wallahi wuxuu yidhi: anigu laakiin 100,000 oo jeer baan Ilaahay xusaa. 100,000 ka warran. Waxaa la sheegaa nin salafki ka mid ah ayaa nin baa nin tima jaro ah ayuu u tegey. Nin marka wuxuu ahaa afka aan isku darin, intaa Ilahay buu xusaya. Markuu shaarubada ka jarayey Ayuu wuxuu bushintaa dhaqaaqaysay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, sakiintu yay ku geynine, isagu intaan shaarbada kaa jarayo. Wuxuu yidhi, shaqadaada iska wadan, shaqaan haystaaye ma joojinaya. Marka wuu wada, wuu wada, wuu wada, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, xawla, Allahu akbar, wuu iska wada, waaba iska wadaaba, dabcad bay u noqotayba. Ilaa qaarkood waxay hataa sakiinta ayaa maar ma rabo carabkiisa. Muxuu ilaalin marka ilaalinaya carabka? Ogow, haddaad carabkaaga naftaada haddaad sii dayso, carabkaagu cidlo ma joogayo, xam iyo laqwi iyo sheeko buu ku mashquulaya. Marka carabkaaga ku mashquuli cibaadada, ku mashquuli qur-aanka, ku mashquuli dikriga, ku mashquuli salliga nebiga, ku mashquuli xuska alle. Wa ilaa haddii kale wax kaloo ku mashquulaya. Haddaadan naftaada khayrka ku mashquulin, naftu wax kale ku mashquulaysa, cidlo ma fadhiyayso naftu, lagama yaabo. Ha, naftu meel cidlaa ma fadhiyayso. Firaaq hadduu jiro marka waa la mashquulinaya. Carabka waxaa lagu xusayaa maxay? Intii xan iyo dembi. Waxaad la yaabaysaa dadka qaarkood markaad raacdo, waad yaabaysaa markiiba markaad xan buu bilaabaya, qof wax ka sheegaya, qof buu caaya, qof buu dacaayadeynaya, maanta dhan xan iyo dembi buu ku jiraa. Uma baran carabkiisa dikriga Ilahi ma baran, ka maqli maysa soo xusaaya. Kaas waxa warkan yaa kaa kaxaya marka u dhaafiya kan waa ku dambaajinaya, war xanta iska daa baad leedahay, ummadda waxa ka sheegi. Markaasuu u macaan tahayo, waxa weye nahma waxaa u haya maarata, baahi baa u haysa, ma joogi karo inuu xanto mooyaane. Waa inuu dadka ka qosliyuu rabaa oo dad xanto, dad caayo, wax ka sheego, dad buu u faanayaa, dad buu caayayaa, dad wax ka sheegayaa. Marka naftii baa baratay, waxay u noqotay balwad. Waxaa la mid ah arrimaha noocaas meelaha fadhi kudirka idinku fiiriya, bal dhegaysta wax yar fadhi kudirka haddaad wax dhegaysato. Maantana qabiil baa la caayaya, qabiil baa wax laga sheegaya, reer hebel waa saas, reer hebel waa saas. War reer hebel yaa adiga kuu diray? Adiga reer hebel ma reer ma camalkaadaad leedahay? Adigu camalkaagaa lagu raaciyey, naftaadaa lagu xisaabinaya, qiyaamo iyo qabri baa kaa dambeeya. War naftaada badbaadso, iska daa reer hebel. Reer hebel Ilaah baa abuurtay, Ilaah baa xisaabinaya, adigu shaqo kuma lihid. Maxaa kaaga reer hebel? Reer hebel baa saasa, annagu haddaan reer hebel nahay kule, haddaan reer hebel haddaan maxay waxaas Ilaahaysa kama shaqeeyaan. Ha, nabigu alay slam wuxuu leeyahay, man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Qofkii camalkiisu la gaabiyo, qabiilkiisu lama dheeraynaayo. Ha, reer hebel baanahay qiyaamo meel ku geyn mayso. Hooyadaa iyo aabbahay walaalkaabaa kaa cararaya iyo xaaskaaga iyo carruurtaadii, nafsii nafsii baa ay qiyaamo imanaysa. Marka waqti haysaga lumi, waxaad tidhahdaa maarata naftaada ku mashquul, cibaadadaada ku mashquul, camalkaaga ku mashquul, xumaantaada maarata ku mashquul, isxisaabi adigu, khayrkaaga ku mashquul. Maalintii ku dadaal, maxaad camal falatay maanta? Maanta intee adkaar akhriday, intee qur-aan akhrisatay, intee cilmi dhegaysatay, intee wanaag ummadda fartay, intee xumaan reebtay? Xataa dambi waa kaa dhacaya, laa shaka, laakiin toobadkan istikfaar Ilahay u noqo. Haddaad dambowdo markiiba soo noqo, nafta maaragtay nafta soo celi. Shaydaan iyo naf baa kugu xira, waa dambaabaysaa, waa caroonaysaa, hadal baa kaa dhacaya, mid baa ku dambaajinaya, isha waxbay arkaysaa, laakiin soo noqo markiiba, istakfirullah, ma Ilahay usoo laabo, nafta soo celi markiiba, nafta xakamee. Marka sidaas waay. Nacam. وعن أبي واقد الحارث waxaa laga wariyey, عن أبي واقد الحارث بن عوف waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay naxariis nabadgelkiisa ahaatee, بينما هو جالس asagoo fadhiya, في المسجد masaajidka, waa Masjid Nabowi Madiina, Masjid Nabowiga xaramka weeye, masjidka isagoo nabigu masaajidka fadhiya, masaajidka dhexdiisa, والناس معه dadkuna ay la joogaan, إذ أقبل ثلاثة نفر saddex nin baa nebiga soo qaabilay. Saddex nin oo saxaabti ka mid ah ayaa bannaanka ka yimiyo xalaqadii nebiga ee ag fadhiday ee cilmiga nebiga ka qaadanaysay ee dhegaysanaysay saxaabati ayay saddex nin u yimaadeen. Ha, إذ أقبل ثلاثة نفر saddex nin baa soo qaabiloo yimi. فأقبل اثنان labo xalaqadii bay yimaadeen. فأقبل way soo qaabileen, اثنان labo, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilahi bay soo qaabileen, xalaqadiisii bay yimaadeen. wadahaba waaxid midna waa iska tegey. Saddex nin baa masaajidka soo galay, laba xalaqadii meeshii nebigu fadhiyey oo saxaabtu fadhiday oo nebiga wacdiga iyo laga dhegeysanayay cilmiga laga qaadanayay waxyiga ayay laba soo aadeen, midna waa iska tegey. Nacam. Ayib, wadahaba waaxidun mid baa tegey. Ha, fawaqafa calaa rasuuli llahi sal alla alay waslam, rasuulka Ilaahay bay kor istaageen, macnaa rasuulka asxaabtii ayay kor istaageen. Fa ama axaduhumaa midkood faraa wuxuu arkay furjatan meel yaroo bannaan buu arkay, fi lxalaqati xalaqada meel ka bannaan buu arkay. Xalaqadu marka saf saasaa loo wareegsan yahay, dhinacyadaa la isku hayaa, geesuu fiirfiirshay, meel yar wuxuu arkay xalaqada ka bannaan, meeshii buu soo fadhiisto soo galay marka mid. Ha, fa ama axaduhumaa midkood waxa weeye labadii soo hartay, fara'aa furjatan meel bannaan buu arkay xalaqadii ka mid ah, fi xalaqati xalaqadii macnaha wareeggii, fajalasa fiihimaa waa soo dhex fadhiistay. Wa ama alaakharu kii kalena fajalasa khalfahum xalaqadii gadaasheedu iska fadhiistay. Isagu meel waa ka waayay, markuu fiirfiirshay meel bannaan uu isku ciriiriyo waa waayey, xalaqada gadaasheeduu fadhiistay siduu nebiga wacdigiisa iyo khayrkiisa iyo waxyiga u dhegaysto. Fajalasa khalfahum. Wa ama athaalisu midka saddexaadna fa adbara waa daba jeediyey, daahiban isagoo tegaya. Kii maaragtay saddexaadna waa inta isgediyey ayuu iska tegey.
Falamaa faraqa rasuulu llahi sal lla alay slam, nabigu markii uu dhammeeyey khayrkii iyo waxyigii iyo diintii wacdigii uu sheegayay nebigu khayrkii sal alla alay slam, qaala wuxuu yidhi nebigu: alaa ukhbirukum, miyaan idinka warramayn, can nafari halaathati, saddexdii nin ee inoo yimi xaalkooda miyaanan idinka warramaynin? Markiiba waxyi baa soo degay, saddexdii nin baa waxyi ka soo degay. Marka nebigu wuxuu yidhi marka saddexdii nin ee inoo yimi war xaaladooda miyaanan idinka warramaynin, say kala yihiin Ilahay agtiisa? Amaa axaduhum, mid ka mida, fa aawaa, wuxuu u dunmay, ila Allahi, Ilaahay buu usoo dunmay. Fa aawaahu Allahu, Ilaahay baa soo dumay. Mid ka mida Ilaahay buu usoo dhowaaday, xaggiisa soo aaday, Ilaahayna waa soo dhoweeyey. Marka oo waa ninkii xalaqada intuu soo galay isku soo ciriiriyey oo meel soo dhex fadhiistay weeye. Kaasi horta waa mid wey. Wa ama alaakharu, midka kalena, fastaxyaa, waa xishoodayoo inuu dadka ciriiriyo xooga ka xishooday. Fastaxya Allaahu minhu, Ilahay waa ka xishooday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka xishoodayoo asagana waa loo naxariistay. Macnuhu waa saas waay. Ilaahay waa ka xishooday, asagana waa loo naxariistay, oo asagu inta xishooday buu gadaal iska fadhiistay, laakiin waa dhegaysanayay xalaqada cilmiga ee nebigu dhegaysanayay maaragta. Wa ama alaakharu, kii saddexaad ee tegey, faacrada, waa jeedsado, waa iska tegey. Faacrada Allaahu canhu, ilaahayna waa ka jeedsaday. Kii ka tegey xalaqada cilmiga oo iska tegey, ninkaas xalaqada cilmiga waa ka jeedsaday, waa ka tegey, Ilaahayna waa ka jeedsaday subxaanahu wa tacaala. Haddii qof Ilaahay ka jeedsaday, naxariistii baa ka jeedsatay. Macnuhu waa saas, Ilaahay naxariistiisii ayaa ka jeedsatay. Saddexdan marka saasay noqdeen. Marka xalaqaadka cilmiga qofkii maaragtay yimaada ee cilmiga dhegaysta, yaa xataa ardaydii ka mid noqone, waxa weeye naxariistaas iyo dambi dhaafkaas ayuu helaya. Ilaahay baa soo dhaweeyey subxaana wa tacaala. Ma garanaysaa? Weliba xalaqada waxaa fiican in xalaqada lasoo galaho, qofku safka uu soo galaa fiican. Qofka gadaal fadhiista waxaa ka fadli badan midka xalaqada soo gala. Way saddexdii nifiir waxaa ugu fadli batay ninkii xalaqada soo galay oo meel isku soo ciriiriyo, dhegaysanay, soo dhawaaday. Kaas say malaa'igtuna saasay usoo gashay. Hadda inagu ma aragno, laakiin malaa'ig baa buuxda meeshaan. Malaa'ig baa inagu ma aragno, laakiin malaa'ig baa inala fadhida oo dhegaysanaysa cilmiga iyo xalaqaadka dhegaysanaysa. Kii labaadoo xishooday, dadka ciriiriyan oo gadaal fadhiistayna, Ilaahay waa ka xishooday, asagana waa u naxariistay, waa u dambi dhaafa asagana. Laakiin kii inta iyo iska tegay oo adduunyo iska aaday, ninkaas waxa wey Ilahay waa ka jeestay subxaana wa tacala. Ninkaas naxariistii iyo dambi dhaafka Ilahay midna ma helin wey. Marka xalaqaadka cilmiga iyo meelaha dikriga in lagu dadaalo ayaynu ka qaadanaynaa wey. Ayib. وعن أبي سعيد الخدري متفق عليه. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey radia allaahu canhu. Tanna waxa weeye iyaduna waa mid kale oo ku sugan fadliga meelaha Ilaahay lagu xusayo ama cilmiga lagu baranayo, fadliga ay leedahay ayuu xadiiskaanu ku saabsan yahay. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kharaja Mucaawiya radia allahu canhu, Mucaawiya ku soo baxay, calaa xalaqati fi lmasjidi, xalaqo masaajidka dhex fadhida, xalaqo masaajidka dhex fadhida ayuu Mucaawiya ku soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: maa ajlasakum, war maxaa idin fariisiiyey? Qaaluu waxay yidhahdeen: jalasnaa, waxaan fariisanay, u fariisanay, nadkuru llaha, Ilaah baan xusaynaa, Ilaahay baan xusaynaa bay yidhahdeen, saasay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi: Allahu maa ajlasakum ilaa dak? Allahu yani waxa weye waa istifhaam, waa su'aal. Allahu, Ilaah baan macnaha alle waa idinku alle, maa ajlasakum ilaa dak, wax kale idima fariisin miya? Ha, waa macnaha waa istifhaam, waa yani Allah idinku dhaarsho weeye, ma wax kale idima fariisin miya ilaa daaka, arrinkaas mooyaane? Qaaluu waxay yidhahdeen: maa ajlasanaa ilaa dalik, wax kalena ma fariisin ilaa intaas, inaan Ilahay xusayno mooyaane. Qaala wuxuu yidhi: amaa inii anigu lam astaxlifkum, idinma dhaarin, tuhmatan lakum, idinka inaan idinka shakisanahay, inaan idinka shakisan, idin tuhmayo idinma dhaarin buu yidhi. Wamaa kaana axadun minii, wamaa kaana axadun, axadna ma aha, bimansilatii, darajadayda, min rasuuli llahi sal alla alay slam, rasuulku aan ku leeyahay, aqala canhu xadiisan minii, mid iga xadiis yarina ma jiro. Darajada nabiga aan ku leeyahay aniguna qof iga xadiis yari ma jiro. Oo waxa weye nabigu wuxuu ka wadaa Mucaawiya, saa la socotaan, Mucaawiya wuxuu ahaa nabiga seedigiis, wuxuu la dhashay Umu Xabiiba binta Abi Sufyaan buu la dhashay, Umulmuminiin buu la dhashay Mucaawiya, oo nabiga seedigiisu ahaa. Taasi waa qodob. Wuxuu kaloo ahaa kaatibulwaxyina waa ahaa, waxyigana waa qori jiray, iyaduna waa mida saddexaad. Waxaa dhalay misaadaati Quraysh, aabiis wuxuu ahaa Abu Sufyaan, wuxuu ahaa madaxda Qureyshiyeed buu ahaa. Marka qoys madaxana way ahaayeen. Marka intaas uu maaragtay darajaada ayuu haddana sidaas kale Mucaawiya ma xadiis badna, waa runtiis, ma axaadiis badnayn oo dadka axaadiista badan weriye muktiriinta kuma jiro. Marka wuxuu yidhi anigu haddana qofka xadiis yari ma jiro, laakiin xadiis buu rabaa inuu sheego. Wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahi, kharaja, wuxuu ku soo baxay, calaa xalaqatin, wareeg, yani xalaqa ayuu kusoo baxay. Xalaqa waxa la yidhaha wareegga sidan oo kale, oo min asxaabi, asxaabtiisa ka mid ah. Faqaala wuxuu yidhi: maa ajlasakum, maxaa idin fariisiiyey? Qaaluu waxay yidhahdeen: jalasnaa, waan fariisannay, nadkuru llaha, Ilahay inaan xusayno, wanaxmaduhu, inaan Alle mahadinayno, calaa maa hadaana lilislaam, Ilahay inuu islaamka nagu hanuuniyey ayaanu Ilaahay ku mahadinaynaa ee xusaynaa, wamana bihi calayna, oo islaamka nagu galladaystay. Qaala wuxuu yidhi: Allah maa ajlasakum ilaa daaka, Allah waa idinku allecelay, Ilaah baa idinku dhaarshaye, wax kale idinma fariisin miyaa arrinkaas mooyaane?
Qaaluu waxay yidhahdeen: "Wallaahi baan ku dhaaranaye, maa ajlasanaa ilaa daak, ilaa daak, arrinkaa mooye wax kale nama fariisin." Qaala wuxuu yidhi: "Amaa inii lam astaxlifkum, idinma dhaarin," buu yidhi, "tuhmatan lakum, inaan idin tuhmayo, idinka shakisanahay, walaakinahu ataanii, laakiin waxa weeye ataanii, waxaa ii yimi Jibriilu, malaku Jibriil baa ii yimi, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana Allaha alla yubaahi, inuu idinku faanayo bikum idinka almalaa'ikata, malaa'igta. Malaku Jibriil baa ii yimi oo wuxuu yidhi qoonkan ayaga Ilaahay baa malaa'igta ugu faanaya. Sidaas ayuu yidhi. Xadiisku marka waa musalsal nooca la yidhaahdo, sifadii Mucaawiye, sifadii nebigu ku wariyey, sifadii nebigu xadiiska ku sheegay ayuu Mucaawiyana ku sheegay oo hadalkii nebigu isticmaalay. Marka xadiiska waxaa la yihahdaa musalsal baa la yihahdaa cilmiga xadiiska marka laga hadlayo waa noocaas. Marka dadkiis marka way xalaqaadka cilmiga Ilaahay malaa'igtu ugu faanaa subxaanahu wa tacaala, meelaha cilmiga lagu hayo Alle malaa'igtu ugu faanaa. Marka weligaa waxaad noqotaa qofka maxay, qofka ka agdhowa xalaqaadkaas ku jira noqo. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.